Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa idin salaameynaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel kasta joogaan, gaar ahaan bulshada reer Norway. Sidaad horey noogu taqaaneen, waxaan nahay guddigii mar walba u taagnaa samafalka iyo gargaarka Soomaalida meel walbay ka joogaan adduunyada. Waxaan horey usoo qabanay laba howlood oo ahayd oo dhacay 2017-kii, abaarihii ka dhacay Maarso, iyo 14-ka Oktoobar, qaraxii ka dhacay ee magaalada Muqdisho. Labadaba waxaan ka geysanay kaalin xoog leh oo ahayd lacag gaaraysa $100,000 iyo wax ka badan. Hadda waxaan qaadnay tallaabadii saddexaad oo ah inaan u istaagno oo lacag u ururino oo aan kaalmayno dad Soomaaliyeed oo kasoo barakacay oo lagu xasuuqay oo lagu laayay oo kasoo hooyigoodii kasoo guuray qowmiyadda Oromada dhex degana ee wadanka Etoobiya, una soo baxay ismaamulka Soomaalida ee bariga Etoobiya. Waxaa annaka naga go-aana inaan mar walba u istaagno ummadda Soomaaliyeed. Waxaan nahay guddigaygii oo mar walbana weji cusub uu leeyahay, dad cusub baa kusoo biira. Dadkaygii horena qaar baa ka shaqeynaya, qaarna waxa weye safaray nooga maqan yihiin sidaan hore u sheegnay. Guddigayga waxaan isu qaybino dhismayaashiisa waxa weeyaan afar qaybood. Ganacsatada oo si gaara ula xiriirno sida ay nagu yaqaanaan, oo aan u tegi doono berri iyo wixii ka dambeeya, oon wargelinayno, oon ka codsanayno inay hawshaasi istaagaan oo ay ka qayb qaataan oo ay koontooyinkooda, koontada ay lacag noogu soo diraan oo ay sadaqada la baxaan. Wax ay hadda bilaabayeen ma wax weligood ay ku ahaayeen caan. Ilaahay ajara ka siiyo. Gruub kale waxaa jira gruubka gaadiidka, gaar ahaan tagaasida. Ayakana waxaan u sameynay maamul gaar ah. Ayakuna sidii caadada looga bartay lacagta waa inay noo bixiyaan, waa inay noo soo diraan oo ay is abaabulaan oo ay qayb weyn ka qaataan. Iyo gaar ahaan waxaan kaloo u sameynay maamul kale oo la yiraahdo xaafadaha ama biideelada, sida afka Norwejiga lagu yirahdo magaalada Oslo, maadaama caasimadu tahay shaqaduna ay ka socoto halkaas. Wixii biideelka iyo ku saabsan qaabka u shaqeynaya waxaan ku wareejinayaa Baashe Muuse, xildhibaanka Oslo, maadaama asaga uu yahay xildhibaanka laga soo doorto Oslo, asagana hoos usii geli doono. Qaybta kale oo ugu muhiimsan, ugu weynna, gaar uguma muhiimsana laakiin ugu weynna oo ugu xoog badan, waxa weeyaan gobolada oo la shaqeynaya, gobolada iyo maraakiista masaajidka ayay hoos tagaan. Marka annakana waxaa aas-aas noo ah oo aan xarun noo ah oo mar walba nala shaqeeya waa masaajidka weyn ee Towfiiq. Masaajidku wuxuu u shaqeyn doonaa, wuxuu warbixin siin doonaa oo loo xiriiri doonaa masaajidyada gobol wadanka Norway oo dhan. Masaajidadu marka waxay ku xirnaan doonaan dadka maamulo ururada iyo jaaliyadaha magaalo kasta ay leedahay, ayakuna xiriir bay wada sameyn doonaan. Waxaan u qaybin doonaa loogadii ama tabeelihii aan isticmaalayno oo ahaa magacayaga oo Xanaano ay leedahay oo koontadii iyo Vippskii ku yaalo. Insha Allah waxaan ka codsanaynaa shacabka Soomaaliyeed sida aan uga baranay inayna garab istaagaan. Annaku idinkaan wax idinku nahay, idinkaa suurtageliya inaan lacag intaas leeg aan aruurino. Haddarna waa tallaabadii saddexaad saan hore ugu sheegnay. Waxaan ku wareejinayaa codka walaalkay Baasha. Baasha, kusoo dhawow.
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa, Hodan. Runtii maanta walaalayaal, iyadoo hadalku iska cad yahay, haddaad tihiin shacabka Soomaaliyeed ee dunida daafaheeda iyo dacaladeeda degan, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed ee Norway degan iyo kuwa reer Norway ee u guuray wadamada kale, sida hadday tahay North America ama Canada iyo Maraykanka iyo wadamada kale ee Yurub, waxaanu idinka codsanaynaa in aydun tabarucan maanta ka qayb qaadataan. Arrinta walaalayaal aan halkan idinka codsanayna inaad qaybta ka qaadataan waxa weeye, waxaa jira dad qowmiyad Soomaaliyeed ama dad Soomaaliyeed oo laga tira badan yahay oo laga soo barakiciyey kadib markii uu khilaaf dhex maray iyaga iyo qowmiyadda Oromada, dhulkii Oromaday deganaayeen. Dhibaatada ay leedahay in qof barakacaa waa ogtihiin. Dadkaasi waxay yimaadeen dowlad deegaanka Soomaaliya, ay soo gaadheen meelo ka mid ah. Marka waxaynu u baahannahay, waxaynu ognahay markaa inaanay haysan cunto, inaanay haysan hoy iyo in aanay haysan gabbood meel ay galaan, midna aanay haysan. Marka waxaanu idinka codsanaynaa in aydun tabaruca ka qayb qaadataan, sidaa ay sheegtay guddoomiyahayaga guddigan Hodan, guddigan oo la yidhaaho guddiga masiibooyinka jaaliyad, guddiga masiibooyinka Soomaalida Norway, ee aanu halkan ku aasaasnay, qaab dhismeedkeedina soo dhawaaday, howlgalkeedina dhaqsa loo geli doono, in aydun arrintaa iyadaa ka qayb qaadataan.
Marka waxaan jecelahay inaan anigu runtii xildhibaan waxaan ahay laga soo doorto golaha deegaanka ee magaalada Oslo. Magaalada Oslo waxay ka kooban tahay 15 xaafadood ama 15 degmo ayay ka kooban tahay. 15-ka degmo runtii waxaan ugu tala u sameynay guddi gaar ah, guddiga gaarka ah oo anigu aan hormood u ahay, oo aanu markaa isu qaybin doono xaafadaha kala duwan in aydun tabarucan nagala qayb qaadataan oo markaa aydun koontada. Waxaanala maanta aanu weel ahaan u isticmaalayna waa Xanaano, hay'adda Xanaano, waana markii saddexaad aanu isticmaalno inaynu tabaruciina halkaas ku soo dirtaan kana qayb qaadataan baan walaalayaal idinka codsanaynaa haddii Ilaahay idmo. Waxaanu idin ballan qaadaynaa insha Allah in tabaruciinu sidii hore uu ahaan jirayba uu ku dhici doono gacmo miisaaman oo wanaagsan, annagoo adeegsanayna qawaaniinta iyo shuruucda ka degsan dalka Norway iyo annagoo markaa lacagtan marin doona dowladda federaalka Ethiopia ama dowlad deegaanka. Runtii iyadana qaanuunada qawaaniinta ka degsan aanu mari doono. Waa hab sharci ah, nagala qayb qaata. Waxaanu idinka codsanaynaa inaydun ku tabarucdaan naftii, waxaan maalkiina inaydun u hurtaan wax alla wixii awoodaanna walaalayaal ugu soo tabaruca walaalaheen. Guddideedana runtii waxay u taagnaan doontaa in aanu nahay Soomaali, waxaanan u gargaari doonaa haddii Ilaahay idmo qof kasta oo Soomaaliya ama koox kasta oo Soomaaliya oo geyiga Soomaalida ku nooshahay degto oo ay dhibaato soo gaadho, hadday tahay masiibo dhinaca dabiici, masiibo dabiici ah iyo masiibo bini aadan sameeyeyba. Waxaanu leenahay walaalayaal ka qayb qaata tabaruciina. Wa salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وبعد. Waxaan halkan rabaa inaan kaga hadlo anigoo ka mid ah guddiga Norway ee masiibooyinka Soomaalida, horeyna uga soo qayb qaatay hawshii abaaraha, guddigii u istaagay iyo hawshii qaraxii masiibadii ka dhacday Soobe ee 14-kii Oktoobar, maalinkii madoobeyd. Guddigaas oo waxqabadkoodii lacagihii ay ururiyeen ay dhowr milyan, 2 milyan kor u dhaafeen markii la isu geeyo labada masiibo. Waxaan rabaa inaan halkan kusoo gudbiyo fariin kale oo ku saddexaad oo masiibo qabsatay ah dad Soomaaliyeed, dadkaas oo laga soo barakiciyey deegaanadoodii, hantidoodii la qaatay, ee lagu laayey goobo saldhigyo buliis, xataa kuwa nabadgelyo u galay 60 la gowracay, 60 dad gaadhay hal meela lagu laayey. Tirada guud ee dhimashaduna ay marayso, sida naloo soo sheegay, 128 ruux oo ay sideed baahi u dhimantay hadda, nafaqa darro iyo gaajo iyo umulo ku dhiigbaxay. Waxaan leeyahay jaaliyadda amase ummadda ka timid Soomaaliya ee Soomaalida ah ee ku nool waddanka Norway, baaq aan usoo jeedinayo codsiba uu yahay in ay walaaladood siday horeba uga caawin jireen markii masiiba timaaday isugu gurman jirtay Soomaalidu, ayagoo Allena ugu dhowaanaya, baahida haysa walaaladoodna ay Soomaalida lagu yaqaana ficilka ah inay iska damqato. Gacan kale oon Soomaali ahayna dhibka uu ka soo gaadhay oo kililka Oromada gudihiisa uu ka soo gaadhay ee waddanka Itoobiya. Walaalaha, waxaan ka codsanayaa inaad walaaladiin aad caawisaan. Fadlan ku caawi dhaqaale iyo duca, labadaba isugu dar. Waxaan idin rajeynayaa insha Allahu tacaala sidii laydinka bartay inaynu ka farxino walaaladeenna oo adiga kuu baahan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Raxmaan raxiim. Anigoo Sacdiye Maxamed ah, caawa waxaan ka hadlayaa dhibaato, maxaa la yidhahdaa, Soomaalida ku dhacday, gurigayga iga soo bixisay, annagoo ah guddigii abaaraha ee Soomaali Weyn fii sabiililaahi ku shaqaynaya, wiil iyo gabar iyo miidiya inta ka dhexaysaba. Waxaan u taaganahay Soomaalideeni, maxaa la yidhahdaa, dagaal ka dhacay dalka Itoobiya, soo qaxeen, guryo aan haysanin, hoy aan haysanin, biyo aan haysanin, maxaa la yidhahdaa, gaajo u baaba'aya, daawo aan haysanin. Soomaali meel walbay ku nooshahay, afarta qiblo oo adduunkay ku kala nooshahay. Tii Soomaaliya Muqdisho haddaan u istaagnay, tanna waa lamid, waa dadkanaga meel walbay ku nool yihiin, qaxooti waayo. Marka waxaan u kacnay oon u taagannahayna waa Soomaalida Norway joogto oo, maxaa la yidhahdaa, meel walba joogto ka danqanayso. Ilmahanaga way haystaan xabadda rootiga iyo bariiska, laakiin mid lamida ilmahayna maanta gaajo u dhammaanayo. Shalay 10-aa loo duugay gaajo, birina 10-aa la duuga, maalinka dambena waa gebigoodaba waa baaba'ayaan. Taasna Ilaahay wuuna weydiini. Annaga raaxada iyo, maxaa la yidhahdaa, nolosha aan haysano waa nagula imtixaamayaa.
Walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa haddaad tihiin Soomaalida Norway, meel walba aad joogtiin, codkayna iyo shirkayna iyo maqalkayna iyo araggayna haddaad aragtaan, koontada meeshaan kusoo qori doonaa, biibsiga meeshaan lagu soo qori doonaa, wax walba meeshaad ka heli doontiin. Walaalayaal, bliis, Ilaahay dartiis idinkoo ugu istaagaya, waxaad ku caawin kartiin jeebkiina iyo aqligiina iyo xooggiina ayay idinkaga baahan yihiin walaalihiin. Meel kasta aad joogtiin, Soomaalida Norway joogto, hataa Norway kala yimaad dibiddeeda dadka jooga, haddaa aragtaan dhaqdhaqaaqayna, koontadayna meeshay ku qoran tahay iyo biibsigayna, jasaakallahu. Waxaan idinka sugaynaa gargaar. Dukaan ha noqdo, xawilaad ha noqoto, taxi ha noqoto, jidka ku socdo, arday ha noqoto, nin kasta waxaan ka rabnaa caawino inay gacanta jeebka geliyaan, aan caawino walaalahayn. Biyo, baad, daawo, guri intaba ma haystaan. Intaasaan idinka baryaynaa. Annaga gurigayna mishaar kuma shaqeyna, Ilaahay dartiisaan u shaqeyna, idinkana Ilaahay dartiis gacanta u geliya jeebkiina.